Maamulka Khaatumo iyo dowladda Shiinaha oo kulankii ugu weynaa wada qaatay iyo dowladda Shiinaha oo ballan qaaday dhismaha saldhigyo militari iyo xarumo muhiim u ah dowladda maamulka Khaatumo, mashaariic culus iyo dib u qalabaynta ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Shiinaha oo muujiyey sida uga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi xilli dhowaan si cad ugu hanjabay maamulkaasi kadib tallaabo uu qaaday maamulka Muuse Biixi. Shiinaha iyo dowlado kale oo si weyn xilligan u garab taagan maamulka Khaatumo iyo ballanqaadyadii ugu badnaa oo xilligan ay u sameynayaan maamulka Khaatumo. Dowladaha Turkiga iyo Shiinaha oo si wadajira uga shaqeynaya sidii maamulka Muuse Biixi loo soo afjari lahaa, xilli maamulka Muuse Biixi iyo Itoobiya ay wadaan qorshe culus iyo abaabul dagaal ah. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo qaadaya tallaabooyin culus ah. Maamulka Khaatumo oo dowladihii ugu badnaa xilligan la galaya heshiisyo kala duwan iyo horumaro kooban oo xilligan tiigsanaya maamulka Khaatumo. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaboona sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Khaatumo iyo dowladda Shiinaha ayaa kulankii ugu weynaa wada qaatay. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kulankii ugu weynaa la qaatay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa kulan la qaatay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, mudane Ambasador Jin Winde, iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Shiinaha, kuwaasi oo si weyn xilligan maamulka Khaatumo ula qaatay kulan mirodhal ah. Dowladda Shiinaha ayaa ballanqaadyo culus xilligan u sameysay maamulka Khaatumo, taasi oo sidoo kale xilligan ay qeyb ka tahay dhismaha xarumo muhiima oo dowladeed iyo sidoo kale saldhigyo militari oo ka mid ah kuwa maamulka Khaatumo. Sidoo kale Shiinaha ayaa xilligan ballanqaadyadii ugu waaweynaa u sameysay dowladda Khaatumo oo ku aadan dib u qalabaynta ciidamada kala duwan iyo sidoo kale mashaariicyo culus oo xilligan dowladda Shiinaha ay u ballan qaaday maamulka Khaatumo. Kulankan oo ka mid ah kulamo uu madaxweynaha maamulka Khaatumo la qaadanaya dowlado kala duwan iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a beesha caalamka inta uu ku guda jiro safarkiisa shaqe ee ku jooga caasimadda magaalada Muqdisho ayaa noqonaya mid ka mid ah kulamadii ugu muhiimsanaa ee miradhal noqda. Kulankan ayaa si weyn looga wada hadlay xilligana sida dowladda Shiinaha oo ay qayb uga qaadan karto horumarinta maamulka Khaatumo iyo sidoo kale garab istaagga maamulkaasi ee xilligan ah, iyadoo sidoo kale dowladda maamulka Khaatumo ay xilligan muddo kooban tiigsanaysa horumaro kala duwan iyo dib u dhis xoogan oo xilligan ka soconaya magaalooyinka kala duwan ee maamulka Khaatumo. Dowladda Shiinaha ayaana si weyn xilligan waxay u qaadaa dhigaysaa inay diyaar la tahay, sidoo kalena ay la garab taagan tahay maamulka Khaatumo dib u dhiska xoogan iyo sidoo kale horumarada kala duwan ee xilligan ka soconaya, sidoo kalena ay xilligan qaadaysa tallaabooyin si weyn maamulkaasi ay ugu garab taagan tahay. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa xusay in dowladda Shiinaha ay mar walba garab taagneyd maamulka Khaatumo, iyadoo dowladda Shiinaha ahayd dowladdii ugu horreysay ee deeq soo gaarsiisa maamulka Khaatumo kadib markii laga saaray maamulkii dhiigya cabka ahaa ee Muuse Biixi, iyagoo xilligaasi sidoo kale si weyn u garab taagay maamulka Khaatumo, sidoo kalena ahaa dowladihii sida weyn uga hadlay ugana dhiidhiyey xasuuqii iyo shacabkii kala duwanaa ee lagu xasuuqay magaalada Laascaanood ah intii ay ka socdeen duqeymihii kala duwanaa ee maamulka Muuse Biixi uu ka waday halkaasi. Dowladda Shiinaha iyo dowlado kale ayaa si weyn xilligan u muujinaya garab istaagga maamulka Khaatumo, iyagoo kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha maamulka Khaatumo uu la qaato mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta ka socda dowladaha Shiinaha iyo Turkiga ay noqdeen kuwo mirodhal ah oo xilligan si weyn ah ay uga soo baxayaan natiijooyin muhiim u ah dhismaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale heshiisyada ballanqaad oo xilligan ay wadagelayaan. Safiirka Shiinaha ee u fadhiya Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageeridda maamulka Khaatumo iyo guud ahaan dadka maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo xilligan lagu horumarinaya maamulka Khaatumo, isagoo kulamadii ugu muhiimsanaa la qaadanaya madax sarsare oo ka mid a beesha caalamka iyo dowladaha kala duwan, kuwaasi oo xilligan si weyn u soo dhaweynaya. Maamulka Khaatumo ayaa dowladihii ugu badnaa xilligan la galaya heshiisyo kala duwan iyo mashaariic oo ay ballan qaadeen inay ka fulinayaan deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo.
Shiinaha ayaa muujiyey sida uga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi, xilli Shiinaha uu horay dhowr jeer u muujiyey sida maamulkaasi uu u qaadayo tallaabooyin gooni isutaagga, isagoo sidoo kale ku tilmaamay maamulkaasi mid xilligana qaadaya tallaabooyin uu gebi ahaanba xilligana maamulkaasi uu dhibaatooyin weyn kala kulmi karo. Shiinaha ayaa maalmo ka hor hanjabaad culus u diray maamulka Muuse Biixi, xilli mas-uuliyiin ka mid ah maamulkaasi la filayay inay gaaraan maamulka Taiwan oo si weyn u diidan yahay Shiinaha inay halkaasi gaaraan. Dowladda Shiinaha ayaana ku dhawaaqday haddii tallaabadaasi ay qaadaan mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Muuse Biixi inay safar ku gaaraan Taiwan inay kala kulmi doonaan caqabad weyn iyo sidoo kale tallaabooyin uu Shiinuhu qaadi doono, taasi oo muujinaysa sida mar walba Shiinaha uga soo horjeedo jiritaanka maamulka Muuse Biixi, kaasi uu ku tilmaamay maamul aana tabar badan lahayn, sidoo kalena xilligaana aanay jirin cid aqoonsanaysa, sidoo kalena tallaabooyinka uu qaadayo dhibaato weyn uu kala kulmi karo. Shiinaha ayaa sidoo kale si weyn u diidan gooniisutaagga maamulada kale ah Taiwan iyo sidoo kale maamulka Somaliland uu si weyn kaga soo horjeedo, xilli dhowaan si cad uu hanjabaadan culus ugu diray xilli ay ku beegan tahay markaasi waxay ugu yeereen sanad guurada maamulka Taiwan oo la filayay in mas-uuliyiin ka mid a maamulka Muuse Biixi ay gaaraan halkaasi, balse Shiinaha ayaa gebi ahaanba arrintaasi ka soo horjeesaday. Sidoo kale dowladda Shiinaha oo ka mid ah dowladaha xilligana sida weyn uga hormaray dhanka iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale markaasi xagga sirdoonka ayaa xogo culus la wadaagay maamulka Khaatumo oo ku aadan in maamulka Muuse Biixi xilligan uu garab ka helayo dowlado badan oo qeyb ka tahay dowladda Ingiriiska oo dhaqaalo badan ku bixinaysa iyo dowladda Itoobiya oo xilligan si weyn kala shaqeynaysa qorshaha iyo sidoo kale damaca maamulka Muuse Biixi ee xilligana si weyn uga wada deegaano kala duwan, xilli weli ay taagan tahay dhaqdhaqaaqyada iyo xiisada dagaal ee ka jira deegaano badan ee isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale maamulkaasi. Dowladaha Turkiga iyo Shiinaha ayaa si wadajira xilligan u qaadaya tallaabooyin iyo mashaariicyo kala duwan oo lagu horumarinayo maamulka Khaatumo, iyagoo ballan qaadeen kulamadii ugu dambeeyey oo ay la qaateen madaxda iyo hoggaanka maamulka Khaatumo in xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan maamulka Khaatumo sidii xilligan uu u noqon lahaa mid ka mid ah maamulada ka jira dalka kuwooda ugu awoodda badan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa qaadaya tallaabooyin horumarineed, isagoo xilligan madaxweynaha safarka uu ku joogo magaalada Muqdisho uu noqonayo safar mirodhal ah oo uu la qaadanayo dowlado kala duwan. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka iyo sidoo kale safiirada dowlado badan ay xilligan dalbanayaan kulanka madaxweynaha maamulka Khaatumo, kaasi oo ku aadan tallaabooyinka iyo sidoo kale horumarinada xilligan maamulka Khaatumo uu tiigsanayo. Maamulka Khaatumo ayaana dowladihii ugu badnaa xilligan la kulmaya, isagoo sidoo kale la gelaya heshiisyo iyo ballanqaadyo kala duwan oo maamulkaasi dib u dhis xooggan iyo horumarin loogu sameynayo. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa kulankan uga mahad celiyey safiirka dowladda Shiinaha sida quruxda badan ee ay u soo dhoweeyeen safaaradda iyo casuumaadda ay u fidiyeen, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey diblomaasiyiinta sarsare ee ka soo jeeda dowladda Shiinaha, kuwaasi oo si weyn xilligan u garab taagan maamulka Khaatumo. Dowladda Shiinaha ayaana ah dowladdii labaad ee muddo maalmo kooban ah uu la kulmo madaxweynaha maamulka Khaatumo, kuwaasi oo si heer sare ah u soo dhoweeyey, sidoo kalena si weyn ugu taageeray maamulkaasi guud ahaan. Tallaabadan ayaa ka dhigaysa in maamulka Khaatumo muddo kooban jira uu qaadayo tallaabooyin sarsare, taasi oo xilligana muujinaysa sida maamulka Khaatumo uu muhiim ugu yahay siyaasad ahaan iyo sidoo kale istaraatiijiyad ahaan, iyada oo dowladihii ugu badnaa sidoo kale maamulka Khaatumo ay xilligan u ballan qaadeen dib u dhiska iyo sidoo kale mashaariicyada kala duwan. Maamulka Khaatumo ayaana xilligan sidoo kale isku fidinaya deegaano horleh oo xilligan maamulkaasi ka mid ah, iyadoo maamulka si weyn xilligan u sugayo amniga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, kuwaasi oo xilligan halkaasi ka wada dhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin horumarineed oo xilligan guud ahaan lagu sugayo amniga maamulka Khaatumo iyo isku socodka deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulada kale ee xuduudda la leh. Maamulka Khaatumo oo ah maamul muddo kooban jira ayaa haddana muddadii koobneed uu jiray.
Waxa uu gaaray horumaro kala duwaneed oo ku aadan dib u dhiska xarumo muhiim ah, kaabayaal dhaqaale, saldhigyo iyo sidoo kale xarumo kala duwan, halkaasi oo maamulka Khaatumo xilligan soo dadejinaysa sida dowladaha kala duwan iyo maamulada kale xilligan ay kaga dayanayaan tallaabooyinka horumarineed ee maamulka Khaatumo oo xilligan qaadayo.